Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn safiirada beesha caalamka oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo gaargaar ah oo lala yeelanaya dhinacyada kala duwan. Magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, shala waxaa ka dhacay kulan dhex maray madaxweyne Deni iyo sidoo kale safiirka UK oo qeybka kooxda C6+. Kismaayo ayaa lagu wadaa in maanta iyo berri ay tagaan, kulamana halkaasi ay ka bilaabaan. Diyaar garowga loogu jiro gogoshii uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya iyo kulankii lagu ballamay 22-da bishan Julaay, filashada laga qabo iyo sidoo kale ka hor in la helo hal fariin oo mida, warbixin iyo falaqayn ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidanka Daraawiishta Puntland garab xoogan ayay ka heleen ee dowladda Maraykanka. Xalay magaalada Boosaaso waxaa ka baxay gurmad saad loogu talagalay ciidanka Daraawiishta. Sidoo kale rogaal celinta dagaalka argagixisada Daacish ayuu qorshuhu yahay in la dabarjaro. Gobolka Hiiraan waxaa bilaabmay qorshe isku tashi ah oo lagu sheegay dib u qabashada Moqokori inay qayb ka tahay. Qodobo kaloo ku saabsan kulamadii xala dhacay ayaan soo koobi doonaa iyo sida uu noqon karo wadahadalka la sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Mar kale jimco wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Waa 11-ka bisha Luuliyo 2025. Waxaynu ku bilaabaynaa safiirada C6+ ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay u kala dab qaadaan xubnaha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirada C6+ oo bilaaba dhaqaaqa diblomaasiyadeed si wadahadal dhaba loo helo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuudna bal mar uuna iska hor yimaadaan. Dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan waxay fulisay ajandihii ku saabsanaa in la helo ee marka hore shuruudihii hogaamiyaha Jubbaland uu soo gudbiyey xalkooda. Warar lagu kalsoon yahay oo Suldaanka TV hele ayaa waxay sheegayaan in safiirada beesha caalamka ee ku midaysan C6+ ay mar kale bilaabeen dadaalo diblomaasiyadeed oo loogu kala dab qaadayo madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Safiiradan ayaa dhowaan dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe, halkaas oo ay kulan kula yeesheen, haddana lagu wado in qaarkood ay kula yeeshaan labada maamul goboleed si ay u dhageystaan cabashooyinka una diyaariyaan gogol nabadeed oo xal waara loogu gaari karo. Ilawareedyo siyaasadeed ayaa waxay sheegayaan in ujeeddada ugu weyn socdaaladaani ay tahay in laga hortago kala fogaanshiyo siyaasadeed oo hor leh oo sii laba jibaarma, loona abuuray jawi wadahadal, dib u heshiisiin qaran iyo sidoo kale kulan lagu wada kalsoonaa karo oo laysku arki karo guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya ee cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuwaas oo dhaliilay sida ay dowladda dhexe Soomaaliya u wajahayso arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, awood qaybsiga. Puntland ayaa horay u joojisay dhammaan wada shaqayntii, halka Jubbaland ay muujisay inay dareensan tahay in heshiisyadii hore la dhowri waa, sidaasi daraaddeed ay diyaar u tahay xal, laakiin in la helo marka hore damaanad qaad dhaba. Kooxda C6+ ee beesha caalamka ayaa ka mid yihiin Midowda Yurub, Maraykan, UK, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo IGAD ayaa ka walaacsan xaaladda taagan, iyagoo rumaysan in khilaafkan u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka dowladda dhexe Soomaaliya wiiqi karo dadaalada xasilinta, dardargelinta dagaalka Al-Shabaab, doorashooyinka, dib u heshiisiinta iyo qodobo kale waaweyn. Maxaa la filan karaa haddaba? Wadahadallo dhab oo dhexmara Xasan Sheekh Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxay noqon karaan furo muhiim ah oo lagu soo celi karo kalsoonida siyaasadeed. Arrintu waxay hadda u baahan tahay damiir qaran iyo tanaasul dhaba oo dhinac walba uu ka muujiyo, isagoo eegaya masaaliixda Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in beesha caalamka ay rajaynayso socdaalka Kismaayo Garowe inuu horseedi doono shir guud oo dib u heshiisiin. Kulankii dhex maray shalay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya Meeg iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararku sheegayaan in isfaham hordhaca lagu gaaray, wallow aan faahfaahin dhaba laga bixin sida xaalku noqon karo, culayska meesha ku biyo shuba doono iyo cadaadiska la saaray. Dad badan ayaa aaminsan.
Doodahaas inay ku biyo shuba doonaan sida haatan muuqata isbeddel dhaba iyo aragti marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isfaham guud, iyadoo laga eegayo xalka iyo sidoo kale sidii xiisadan loogu soo koobi lahaa isfaham dhab. Wararkaasi waa xasaasi, wixii ku soo kordha dib ayaan ka faahfaahin doonaa oo aan ka qaabay doonaa akhyaaray, waana idiin soo gudbin doonaa wixii ku soo kordha. Safiirka UK ku darso, berri ayaa lagu wadaa oo Sabti inuu tago ee magaalada Sabti Isniin midood ayaa lagu murmaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland, si halkaas uu ugala kulmo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Webi. Waa hagaag. Buuraleyda Caalmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dib looga saarayo goobo ay ku soo noqdeen kooxda Daacish. Xalay magaalada Boosaaso waxaa ka baxay saanad isugu jirta daawooyin iyo sidoo kale imkaaniyaad raashiin ah oo loogu talagalay ciidanku inay ku dagaalamaan muddada ay ku jiraan furmaha dagaalka. Buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaana noqotay goob ka muuqatay isbeddel weyn oo dhinaca dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada, gaar ahaan ururka Daacish. Dowladda Puntland ayaa xalay xagga cirka ku gaarsiisa raashiin iyo agab ciidan ciidanka difaaca ee halkaasi ku sugan, taasoo astaan u ah sida loo xoojiyey difaaca iyo weerarka ka dhanka khatarta ku ah deegaanadaas. Howlgalladan ayaa waxaa si gaar ah u fududeeyey taageerada muhiimka ee Puntland ay ka heshay dowladda Maraykanka, kuwaas oo gacan weyn ka geystay dhinacyada sahayda, sirdoonka, weerarada cirka ah iyo bartilmaameedyada gaarka ee duqeymaha oo lala beegsanayo fariisimaha kooxda Daacish. Maalmo yar ka hor ayay ahayd markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay fuliyeen duqeymo qorshaysan oo lagu beegsaday fariisimo ay ku dhuumanayeen firxadka Daacish ee gobolka Bari, taasoo lagu burburiyey xarumo istaraatiijiya oo kooxdaasi ay u adeegsanayeen. Weeraradan ayaana loo arkay kuwa niyad jebinaya argagixisada iyo firxadka oo la aaminsan yahay in kala yaac uu ku dhacay iyo sidoo kale inaysan dib u midoobi karin marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Puntland ayaa horay u shaacisay inaysan marnaba ogolaa doonin in kooxaha argagixisadu ay saldhig ka dhigtaan buuraha gobolka Bari, iyadoo si joogto ah u wada qorshayaal lagu nadiifinayo deegaanadaasi. Iskaashiga dhow ee Puntland iyo Maraykanka ayaa hadda u muujinaya in la galay wejiga ugu dambeeya ee ciribtirka firxadka Daacish ee argagixisada ee gobolka Bari, qorshuhuna uu yahay in la soo gebagabeeyo dhowaan. Sidoo kale khubarada amniga ayaa rumaysan in weerarada cirka ah, sahayda joogtada ah ee ciidanku ay helayaan ay si weyn u yaray karta awoodda firxadka ay u leeyihiin in dib laysku soo abaabulo. Waxaase sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda la gudagalo wejiyo cusub oo howlgalka ah, kuwaas oo si toosa loogu beegsan doono meelaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumalaysanayaan hogaamiyaasha sare kooxdan iyo sidoo kale dhagarqabayaashooda. Arrintan ayaa mar kale muujinaysa sida xiriirka uu u xoogeysay Maraykankuna awooddiisa ugu weeciyay dagaalka gobolka Bari ee Daacish lagu ciribtirayo. Taas ayaa loo arkaa inay tahay arrin dhaba oo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa filashadii la qabay mid ka guda weyn inay imaan karto iyo fariimihii la eegayaba. Waa hagaag. Dhinaca gobolka Hiiraan eegayna. Beesha degan gobolka Hiiraan ayaa si rasmiya u shaacisay inay bilowdeen qorshe istaraatiiji oo ku salaysan isku tashi, dibu dhis, dibu xurayn iyo sidoo kale dagaalku inuu hadda bilow yahay, iyada oo laga gol leeyahay in la helo maamul sugan, amni la isku halay karo, horumar la taaban karo oo ka dhan ah faragelinta iyo dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka, inaysan budiiq u noqon in argagixisada Al-Shabaab ay helaan fursado arrimahaas ay uga faa'iidaystaan. Qorshahan ayaa yimid xilli xaaladda gobolka ay noqotay mid ka sii daraysa sababo la xiriira ee rogaal celinta kooxda Shabaab, faragelinta dowladda dhexe Soomaaliya, fishilka dhinaca amniga iyo sidoo kale ciidankii deegaanka oo ka niyad jabay dagaalkan. Kacdoon shacab, dhaqdhaqaaqyo hubaysan ayaa lagu taageeraya xoreynta deegaanada weli gacanta ugu jira argagixisada in laga saaro guud ahaanba. Dareen guud oo laga qabo in dowladda dhexe Soomaaliya dayacday Hiiraan xilli dadku ay u baahan yihiin taageero dhab. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhallinyarada beesha ayaa ku shiray gudaha ee gobolka, halkaas oo ay si wada jira u go'aansadeen in loo sameeyo golaha isku tashi Hiiraan oo hayduhu markaasi ay leysku dubaridayo arrimaha amniga, Kaalmaynta maamulka, horumarinta bulshada. In la abaabulo ciidamo deegaanka ah, kuwaas oo si toos uga shaqaynaya danta gobolka kana madax bannaan faragelin dibadda ah. Dib u dhis lagu sameeyo haydihii bulshada sida cisbitaalada, iskuullada, ceelasha biyaha, iyadoo lagu tiirsan yahay deeqaha qurba joogta, ganacsatada deegaanka, dhaqaalayahanada markaasi ganacsatada ah iyo siyaasiyiinta yacni gobolkan ka soo jeeda. In la joojiyo dhaqaalaha ka baxa gobolka oo aan waxba ku soo laaban, laguna bedelo nidaam lagu ilaalinayo hantida dadka deegaanka, waa mowqifyada ugu waaweyn. Waxay sidoo kale si cad u sheegeen inaysan doonayn in la iska hor keeno qabaa'ilo Soomaaliyeed, balse ay doonayaan in la difaaco danaha gaarka ah ee gobolkan iyo deegaanada ku teedsan iyo dadka degan inay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Gobolkan sida muuqata hadda waxaa suurtagala isbedelo kala duwan inay ka dhacaan, waxaana sidoo kale la sheegay in qorshahan aanu ahayn mid mucaarad ee dowladda dhexe Soomaaliya looga soo horjeedo, balse uu yahay baraarug dareen ku wajahan ee isbedel dhaba iyo sidoo kale in la hirgeliyo dhammaan isku tashi, taasoo lagu sheegay 2025 inaysan Shabaab iyo Macawisley wada xukumi doonin gobolkan. Tallaabadan ay qaadda beeshu ayaa waxay sidoo kale u muuqataa mid mugle, isla markaana iftiiminaysa in bulshadu ay si mardaba u ogolaa doonin in loo maamulo si aan matalaad ahayn, taasoo ka dhigan dhinac walba in markaan laga eegayo. Waa hagaag, qodobkaas waa muhiim, wixii ku soo kordha ayaan eegi doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeya, sida ay u ekaa karaan wadahadallada Maraykanka laga sheegay inuu la gelayo kooxda Shabaab. Xamse Warfaa, la taliyo hore Joe Biden, ayaa warkaasi hore u sheegay wadahadalkaasi inuu jiro hadda. Haddaba fikradaha in maamulka Trump uu ka fiirsan karo wadahadal lala yeesho Al-Shabaab ma ahan kaliya ciwaan xasaasi ah ee waa isbeddel dhulgariir siyaasadeed oo kala oo ku imaan kara Geeska Afrika guud ahaanba. Arrintan oo uu soo jeediyey la taliyo hore ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo lama filaan ah oo ka duwan siyaasaddii la dagaalanka argagixisada ee Maraykanku ku dhowaad 20 sano jirsatay, taasoo dhalinaysa su'aalo deg deg oo ku saabsan mustaqbalka mid ka mid a colaadaha ugu muddada dheer adduunka. Xamse Warfaa oo ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda xilligii madaxweyne Biden ayaa muujiyey aragtida cusub dhowaan warbaahinta marow la hadlay. Waxaa jira calaamado muujinaya in wadahadalladu ay hadda bilaabmeen, bilaabo karaan, ayuu yidhi, isagoo tilmaamaya in xal siyaasadeed laga yaabo inuu yahay waddada kaliya ee suurtagalka loo mari karo xalka. Hadalladiisa waxay si dadban u xusayaan dood aba dood hooseedyo horseedi kara bilowga dib u habayn weyn oo xagga siyaasadda, midda salka ku haysa garowshayaha sii kordhaya. Micnaha arrintan iyo qirashada ismari waaga. Saldhigga arrintan markaasi ka fiirsashada wadahadalladu waa qirasho dadban oo ah in siyaasaddii hadda jirtay ee Maraykanka oo ahayd olole ku dhowaad 20 sano socday oo isugu jira duqeymo cirka, dagaal dhulka, mid military, in lagu guuldareysanayo, hadafka ka dambeena uu yahay yacni heshiis ka guurista ciribtirka iyo sidoo kale wareegidda xakamaynta. Tani waxay muujinaysaa isbeddel aada u weyn, hirgelinta aragtida dagaalka aan dhammaadka lahayn. Tallaabadan waxay suurtagal ka dhigaysaa in si toosa ay ula jaan qaadayso rabitaanka madaxweyne Trump ee sida weyn loo diiwaan geliyey oo ah in Maraykanka laga saaro faragelin military, sida muuqata weeyaan. Sharciyadda waajibinta dhanka Al-Shabaab wadahadal toos ah oo ay la galaan quwad weyn waxay noqonaysaa marka la qiimeeyo ee qodobo isbarkan. Waxay sidoo kale qaadi doonaan heerka koox argagixiso una dallacsiin doona inay noqdaan dhinac siyaasadeed ama garab military, sida muuqata weeyaan, taasoo loo arka caqabado waaweyn. Sidee ayuu heshiiskan u ekaa karaa? Heshiis kasta oo suurtagal ah wuxuu u badan yahay inuu u ekaado qaab aba qaab dhismeedka aas-aasiga ah heshiiskii Maraykanka iyo Taalibaan, isagoo diiradda saaraya gorgortan ku salaysan ciidan bixis iyo sidoo kale argagixiso joojin. Dalabyada Maraykanka ee sheegaya in gorgortan lala geli doonin Washington wuxuu noqon lahaa, ayaa lagu leeyahay, ballanqaad, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada Filashada laga qabo fariimaha soo baxay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa oo aan ka faaqidi doonaa. Inala jooga.